Sheegtaa qofkii aan dukan saddex jimco oo isku xigta, qofkaas xukunkiisa muxuu yahay? Ma gaalba ama muslim waay qofkaas?
Xadiiska Usaama bin Zayd oo Nabi sal slam oo ka warinaya wuxuu leeyahay: "Man taraka thalaata jumcaat min ghayri cudrin kutiba min almunaafiqiin." Qofkii ka tago saddex jimcodood cudurdaar la'aan, waxaa lagu darayaa diiwaanka munaafiqiinta lagu darayaa. Xadiis kale waxaa jira Nabiga sal slam ka sugnaaday oo la leeyahay: "Man taraka thalaata jumcaat tahaawunan", qofkii saddex jimcadood uga tago tahaawunan. Tahaawunan waxaa laga wadaa tarku salaati bigayri cudrin, salaad in laga tago cudurdaar la'aan.
Fududaysi.
Ha, fududaysi waaye. Tubica calaa qalbihi, qalbigiisa ayaa la daboolayaa, ee yujcal qalbuhu ka qalbi lmunaafiqi, qalbigiisa waxaa laga dhigaa sida munaafiq oo kale. Waana naqaanaa munaafiqa sifaadka uu leeyahay, inaa iska ilaalisid.
Noqonaya laakiinse gaal ma noqonayo.
Gaal ma noqonayo, ilaa qofka munaafiqa waa qof diinta haysto, laakiin aan macnaha si saxa macnaha diinta aan ugu dhaqmayn. Badanaane mudabdabiina bayna dalik.
mudabdabiina bayna
Munaafiqiintana waqtiga Nabi sal slam way jireen oo diinta macnaha afkay ka sheega jireen, laakiin qalbigooda yani meesa ahayn yani kuwa rumeynaya. Yani yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, waa munaafiqiinta afka waxay ka sheegayaan qalbigoodana ku jirin. Marka saddex jimca hadday kaa tagto cudurdaar la'aan, liiska munaafiqiinta ku jirta iska jir. Salaada cishaha iyo salaatulfitr haddii kugu adagta, liiskaa ku jirta la janow, iska ilaali. Lajanada sidoo kale kaama tagin, hal iska ilaaliyo, waa arrin khatara waay.
Sax, okay, muuqaalka noo share gareeya marka like oo sar muuqaalka faluunana soo dhaa.